Barakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa naawi kuu keenan baryahan soo gelin oo baryahan maqnayd oo waxaan ku yidhi maxaa la odhan jiray kibirtay oo maasha Allah waxaa idin odhan lahaa waa ilaaw. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa fiicanay, alxamdulilah. Ayaamaha waa kibray, kibir baan la maqnaay, bilaayo ma qabin, waa fiicanay, alxamdulilah. Rajeynaya idinkuna fiicantihiin sideedoo kale. Asxaabi, waxaan idila wadaagayaa sheeko iga yaabisay. Waxaa jirta sheeko wiigan dhacday ay geysteen niman ajahniiba oo ay ka geysteen waddankeeni hooyo. Intaas idiin sheegaya. Waddankeeni Soomaaliya meel kastoo la joogo ajaanabigii baa saa ugu soo qulqulaya. Waa waddan iska furan weeyaan, cirya dhulba furan. Dadkaan la odhanay xagaad ka timaadeen, wax hor joogsanaya aan lahayn, wax ka celinaya aan lahayn, wax sharciga kusoo gelaya ayna jirin. Innagana Soomaali haddaan nahay, ajaanabi baa laynoo macaaniyey. Waddankeena haddii ajaanabi yimaado, bismillaah, dharkan kala baxayna, jacayl intaan ka qabno wax kale kuma garatid, saasaan soo dhawaysanaa, u horboodboodna. Waxaad moodaa inay cirkaiyo dhulka inoo kala hayaan. Maalindhow waxaa dhacday niman ajaaniba oo ah Asian, kuli waa Asian, mandhayarba mise waa Indonesian, adugu dadka indhaha yar ama waa Chinese ama waa Indonesian. Waxay tageen waddankeeni hooyo ee caasimadda Hargeysa tageen. Waxaa la 4 casho keliya joogeen. Waxay ahaayeen, maxaa la yahay, holadho yaroo gaaban camal, dad iska wareegaya bay ahaayeen. Waxay joogeen 4 casho, tourism bay ahaayeen. Afartaa casho waxay waddankeena u yimaadeen inay ina xadaan, oo intay ina xadaan oo dantooda inaga gaadhaan ay baxaan haddana. Wayna u dhacday oo siday rabeen bay noqota. Ajaanabigu waddankeena markay soo galaan, xawayaankeena gurtaan, macdanteena gurtaan, wax badan oo qaaliyan leenaho aynaan aqoonin oo iyagu yaqaaniin way gurteen. Hargeysa iyo Burco iyo imse jeer baa laga qabqabtay iyagoo baxaya. Waxaan arkay marar diin lasoo bandhigay, diinkan maaragtay, diimankan dee bahalkan diinka u naqaana gurguurta. Waxaan aragnay iyadoo ay soo gurteen bahalaha shabeelka ama haramcadka, saad u garanaysid, oo yaryar. Waxaasoo dhan bay gurtaan, bahalaha yaryar oo dhan bay gurtaan. Marka innagana waxay isaga keen dhigaan inay holadhay u yimaadeen ama ay ku caawinayaan ama ay hay-ad wadaan ama dalka ay wax kusoo kordhinayaan ama ay wadaan business oo beecushtar, laydhaadh, adduunyo, internet. Waxaase Soomaalidu markay arkaan ma yidhaahaan xagaad ka timi, saasay u daba rabaasaan, magaranaysaat. Hadda sheekadan dhacday oo shalay lasoo tabiyey oo ilaa xalay fiidkii laga sheekeynayay waa sheeko cajiiba weeyaan. Laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin markay soo dhoofayeen oo meeshay rabeen iyagu ay dhano, ma waddankoodiiba ka yimaadeen mise waddamo kale? Markay waddamada uun ay ka imaanayeen de waxay kusoo talagaleen inay waddankeena intay yimaadaan ay xadaan oo intay dhib ka geystaan ay iska noqdaan iyagoo aan waxba la gaadhsiin, waan la ogaan. Wayna u dhacda. Nimankanna waa niman kaartoola ah oo kaartada yaqaana iyo tuuganimada say maaragtay u sameeyaan wax. Waayo siday u sameeyeen waa si basiida ama sahla bay u samaysteen, cidina ma ogeyna, way iska baxeen. Bacda markay baxeen baa la ogaaday. Maamadan halkan fadhida oo haysata dukaan weyn oo dahable ah, yah, maamada halkan fadhida oo haysata dukaan weyn oo dahable ah baa dahablaheeda lasoo gala. Waxaa la iska dhigtay niman dahab iibinaya. Laba shandadoodna way siteenoo waxay soo qaateen laba shandadood oo ay dadka ku xadaan. Shandadaa markii hore ay labada shandadood mid ahaan awalba waa sheeka ay ku talagaleen, biro biray kusoo gureen. Birahana haddana ma inaga inaga xadeen mise meelo kale ka yimaadeen? Qalin shubatayste caadiya bay ahaayeen. Bal waa tane, waxaad dhegaysataan filimkan meeshuu ka dhacayo, dhegaysta iyo say u xadeen sahalka ah. Laakiin anigu waxaan ka yaabay maamada tan markay leedahay anigu waxaan arkayay shandadayda sida alaabta loogu gurayo oo waan arkayay oo kule indhahan ku hayay. Markay shandadan u bedelayeen ay siinayeen, mageed bay saareen? Maxay isaga fahmi weyda u odhan weyda dahabku adiga shandadaa ku riday maaha shandadan aad siinaysa? Maxay intaa kaliya u odhan weyda? Midda kale, ma maamada age-kaas ee da-da weyn taagan baa dahablaha dhan ee intaa le keligeed iibinaysay? Yacni waa qof weyn, waxay u baahan tahay da-daas haddii la gaadho in la caawiyo ama la nasiyo.
Haddii la helayo ama ay shaqaalo qabsato oo ay iyadu meesha u fadhiisato oo shaqaale wuxuu kala haghaga oo maaragtay niman xooga ay meesha fadhiisiiso iyo dad dhalinyaro oo laga baqo. Laakiin qoftan weyn ee ejkaas dahablaha dhan keligeed fadhida ee sida la arkay sahalkaa loo bililiqaystay ma fiicnayn ba aniga caqligaygala tahayna waxaan samayso. Waxay habboonayd haddaynay cid kale helaynin oo ayna ka helaynin qoyskeeda iyo carruurteeda, laba saddex wiil waa iska Africa oo lacag badanna maaha, inay shaqaalaysiiso oo waxna qoraa waxna akhriya oo maskax leh, dhalinyaradu wada maskax, kuwa maskax la waxbartay inay shaqaalaysiisa bay ahay. Hadda halkan shandadeeda iyadoo taagan dahabka lagu gurtay, ninkuu dahabka ku gurtay shandadiisa isagoo taagan iyo maamadoo taagan, de may dhacdeen dad yar yar oo soo jeeda. Hadda iyadu meesha inta fadhiisato boos noqoto ay tahay iibi kaaga daranka. Markay saa u baxeenba dukaanka, markay ka baxeenba, waxay ahaayeen niman magaalada ka baxayo, diyaaradaba fadhiday oo airportka kusii socdeen. Dahabkiina way la duuleen, siduu u dhammaaba waa la duuleen. Meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigaana lama garanayo. Ma fahmaysaa? Soomaaliyana dowladaha ka jira Soomaaliya oo dhan gabi ahaanteeda, meesha rabto ha ahaato, maamulkay doontaa ha noqoto, magaalo madaxda ha noqoto, Soomaaliya maaha dowlad adag oo laga baqayo ama wixii hanti lunta soo celinaysa ama wax dee adduunka u yaallo oo sharciyaa ku qabsanaysa. Bal nimanka kani markay dahabka saa u daldasheen ee ay duuleen ee ilaa Dubay gaadheen, islaantii markay ashkatootay ee tiri dowladda Somaliland baan u ashkatooday, haa, wax uga soo qabtay male iyo wax uga daba tegay toona adaaba sheegaya. Markaas bal waa tane, daawasho wanaagsan, ila daawada. Anigu waan yaabay, meeshii aan ku yaabayn baa weli fadhiya fajac. Bal dahablaha intan la eg sida uu cidlada u yahay. Meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Intaas idinku soo koobahaya. Waa fiicanna, alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya khiyaarteeda aan jecelahay ee sharafta leh. Baryahan ma soo gelin, YouTube-kaygu hoos buu dhacay, shaqo badan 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 baa ii taalla, ma fahamteen ya asxaab? De waa kaasi. Barasho wanaagsan intii igu soo biirtay ee cusub, aad baan idiin soo dhaweynayaa gacmo furan. Intii hore ila joogtay ee saaxiibadaan ahay, qaraabiyo ehel, waa idin salaamayaa. Daawasho wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan, subscribe-ka, like-ga, share-ka waa xaggeena.
Way iga tageen show, markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradan oo ka mid a meheradaha dahabka iibiya ee ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn dhacdada ku dhacday u haysatay, iyadoo niman caddaani ay goobtan sida kamaradaha CCTV-ga ee la duubay ay baahiyeen ay dhacayaan dahab. Hooya Sakhiya oo ah hooyada maanta kamaradu ay ka soo muuqatay iyadoo nimanka caddaanka ee dahabka ay ka dhacayaan ayaan la joogaa. Hooyo, kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, bal sidey maanta wax u dhaceen?
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimo ii yimaadeen, dahabkaas ayay iga urursadeen oo waxay yidhahdeen waanu kaa iibsanaynaa. Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, $42,000 u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa, miyaa ma la arkaya? Midi waa taa, ta kalena waa tu kale oo biyukeesa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya. Waxaan ku idhi lacagtii isiiya, halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen boos baa nala socda, nin boosa oo dee caddaana. Dabadeetana ninkaa booskii wuxuu yidhaahdeen Brian Banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi war shandadan xidhmaysa ku rid. Shandadii xidhma tii kale show laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen. Way ii bedeleen. Show markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay.
Waxaanu iska dhigayay inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi: "Bal shandadanii fura." Haddii la furayna maar miidhanunbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugi maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag, muxuu ahaa, stationka. Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi caynkaasaa jirta. Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa laysu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi waxaan doonayaa taliyaha bulayska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimankaa. Waxay yidhaahdeen arrinkani waa arrin dowladeed, annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana 1day baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, markaa annagaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Saalax waa la soo qabanaya. Anna sidaasaan kaga soo anbabaxay, welina weli la iima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaayee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay warqad dowladda ka soo qoroo soo dir aanu qabanna eh. Dowladdiina warqad waan ka waayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cid allaale ciddii ay qusayso arrinkaasi in wax la ii qabto oo nimankaa la ii soo celiyo. Damiinkii kolkii aan yaa ka damiin ahaa, cid ka damiinihii ma jirto. Nimankani tourism bay ku yimaadeen, 4 cishay joogeen magaalada gebigeedaba, tourismna way ku yimaadeen. Fly Dubayna, Fly Jabuuti ayay soo goosteen, iminkana Fly Dubay bay ku baxeen.